Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo horay carabka ugu dhuftay inaanan loo joojin doonin qodobada laisku khilaafsan yahay, taasoo khilaaf weyn dhalisay, wuxuuna Jubbaland iyo Puntland. Balse hadalkaas hadal ka duwan ayaa maanta uu ka hor sheegay baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la keeno saaxadda siyaasadda garbaha ay isku khilaafsanaayeen waa Jubbaland iyo Puntland. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaan looga baranin qorsho iyo hiigsi dheer oo markaasi go'aan adag leh oo dhammaanna laisku waafaqsan yahay ayaa marba mar kasii dambayso faraha kasii baxayso. Hase ahaatee, wararka aan helayna ayaa sheegaya in isu soo dhowaasho siyaasadeed iyadoo ay ka shaqaynayaan dowlado daneeyo arrimaha Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo looga bartay ama ka xanaaqi jiray qodobo aysan ku qanacsaneen oo baarlamaanka la hor keeno ay markaa iyada ka dhalin jireen xasaraad ama dagaal, ayaa maanta ka muuqatay baarlamaanka Soomaaliya deganaasho, taasoo laga eeganayo in ay Jubbaland iyo federaalka isu soo dhawaasho uu ka jiro.